Asalaamu calaykum asxaabta, mar kale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta insha Allah waxaa sameyn doonaa qumba caano. Kow waxaa u baahan tahay qumbaha shiidan. Marka qumbahan saa ujeediin system uu shiidno waa noocaana isticmaaloya. Marka insha Allah makiinada kusii shiidi doonaa. Qumbahan waxaa isticmaalaa 400 oo garaam insha Allah. Waa halka bac oo xiran 255 deciliter oo maaragtay oo qumbaha ah. Marka lasoo shiido qumbaha sidaan oo noqday, inuu sidaas budo budo u ahaada la rabaa. Qumba saas u shiidan waa helaysaa u diyaarsan. Midka waaweynkan waa shiidan kartaa. Kadibna 2 qaado oo maaragtay subag iyo 2 qaado oo bur aa u baahan tahay iyo 600 oo garaam sokor insha Allah. Caanana sidoo kale waxaa u baahan tahay hal koob, hal koob iyo half oo caanaha oo xoogaa culus aa u baahan tahay insha Allah. Koobkana noocaan aa isticmaalay. Marka caanaha hal koob iyo bar oo koobka noocaan ah insha Allah. Kow marka insha Allah digsiga midka madowga oo wax qabsanaynin waa isticmaali kartaa, mid noocaan asina oo digsi wax ku dhageyna jiro asina waa isticmaali kartaa insha Allah. Marka koobka waa kaasa, hal koob hadeertaan lagu shubay iyo half. Marka koob iyo half oo caano, kadibna sokorta ku shubanay insha Allah. Sokorta waa 600 oo garaam insha Allah. Marka sokorta markaa ku shubtid, waxaa sameynaysaa intay xoogaa yar sokortaas ka dhalaaleyso, wax yar soo karkareyso aa sugeynaa insha Allah. Waa kaas hadda sida ujeediin sokorta way sii dhalaaleysaa. Marka xoogaa yar inay soo kululaataa loo baahan yahay, maadaama caanaha qabowaayeen, caanaha qabow ahaayeen, sokortiina maaragtay xoogaa yar loo baahan yahay inay dhalaasho. Markay dhalaashay sokortii, qumbihii shiidnaay aa sidaas tartiib tartiib ugu soo shubanaysaa, waana isku sii walaaqaysaa insha Allah. Hadda waa ujeediin intaas sidaas ay u tahay biyo. Markii dabkan insha Allah xasuuso dab gaaban u geyso. Dabkaaga hadduu kuleelkiisa 6 yahay camal oo midka ugu badan yahay 3 camal ku karso insha Allah. Dadkaan kaas haysanina low, dab low u geyso insha Allah oo saaid u hooseeyo, si aanan kaga guduudanin, micnaha qumbaha kaga guduudanin oo sokorta kaga guduudanin. Qumba cada loo baahan yahay inuu kuu noqdo insha Allah. Dab gaaban ku kari maanta oo dhanna sidaas u walaaq, walaaqitaanka ha ka dhaafin. Haddii kaleeto haddaa ka dhaaftid hal daqiiqa xitaa ka tagtid wuu kaa guduudan karaa, micnaha wuu kaaga dhigi karaa hoos. Marka waxaa sameynaysaa maanta oo dhan sidaas u kar u walaaq. Qumbahana 20 daqiiqo wuu ku karsamaa. Marka 20 daqiiqo ka badan uma baahnid inaad karisid insha Allah. Marka insha Allah markaa sidaas u walaaqdo hadda saa ujeediin xoogaa wuu soo adkaanayaa. Dabkana dab gaaban u geysan yahay. Geesaha meel walbana qaandada ka geey si aanan ma aragtay hal meel haddaa maanta oo dhan ka walaaqda meesha kaleeto way kaa guban kartaa. Marka waxaa sameynaysaa maanta oo dhan sidaas uu maaragtay qaandada ugu wareeji insha Allah. Kadib markuu adi oo 10 daqiiqo camal ku saaran yahay, waxaa sameynaysaa hal qaado subag ayaa ku shubeysaa, kadibna sidaas waa ku walaaqaysaa hadana. Marka hadeerta intuu dabka ku saaran yahayna waxaa sii diyaarsan kartaa warqadda oo maaragtay oo markaa foornada wax la gelinayo oo la saaro saxanka foornada lala saaro ayaa sii diyaarsanaysaa. Hadhowti meesha lay kusoo gedinaysaa insha Allah. Kadib markii xoogaa yar haddana oo sii karsamo sii adkaaday waqtiga oo kadajiska camal la gaari rabo, waxaa sameynaysaa burkii ayaa kusoo shubanaysaa. Burka xataa waxaa loo baahan yahay xoogaa yar 2 daqiiqo 3 daqiiqo camal inuu kula sii karsamo oo maaragtay hadhowti markaa fidinaysid oo fidisid camal laga dareemin. Marka insha Allah burkii labada qaado markaa kusoo shubatayna wax yar kadib waxaa kusoo shubanaysaa qaadada kale oo subaga. Marka 2 qaado subag iyo 2 qaado bur ah. Haddaa rabtidna heel shiidan waa isticmaali kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Heel oo si fiican budo ah ayaa loo baahan yahay. Marka waa kaasaa sida ujeediin hadeertaan waa wax yaraa ka dhiman, diyaar waaye. 20 daqiiqo juusto qumbaha kuu karsama insha Allah. Kadib markii oo 20 daqiiqo oo kuu karsamayay asoo sidaas jileec u ah ayaa maaragtay maradii mise bacdii oo warqadii oo maaragtay foornada Oo wax la gelinayay ayaa kusoo shubanaysaa insha Allah. Sidaas inuu cadaan kuuga ahaado loo baahan yahay. Kadibna wax yar waa fidfidinaya, qaandaa ku fidfidinaya. Waxaa sameynaysaa warqada kaleeta iyadoo camaleeta aad dusha kasoo saarane, kadibna waa ku fidinaysaa insha Allah. Xoogaa si fiican inaa u fidisid la rabaa. Markaa fidisidna waxaa sameynaya dhadheerkaas ayaa u jaranaysaa insha Allah. Kadibna gees geeskaas ayaa u jaranaysaa. Qaabka rabtid, naqshada rabtid u jaran kartaa. Aniga hadda sidaan oo igu soo baxay asxaabta. Insha Allah asxaabta, waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideen. Wax su'aal hadaa qabtiin comment igu soo qora insha Allah. Hadaa channelka ku cusub tahayna subscribe ka naga hilmaamin. Hadaa hore nala joogtayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah videogan videoga xiga ayaan ismaqli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.